Gurigan aad wada arkaysaan dadkii deganaa gebi ahaanba way wada dhinteen. Keliya waxaa ka badbaaday ninka inooga sheekaynaya qisadeenani maanta iyo isaga walaalkiisa ka weyn oo keliya. Marka daawade, maxaa dadkan ku dhacay? Marka aan kaaga sheekeeyay qaabkay u dhinteen iyo cidda ka dambaysayna gebi ahaanba waad yaabaysaa. Waa mid ka mid a qisooyinkii iigu fiicfiicnaa ee abid soo mara. Talabaad, qisadan cabsi iyo xiis ayay leedahay. Dadkii jeclaa muuqaalada noocan oo kale ah, waxaan idin leeyahay maanta waa maalintiinii. Intayna muuqaalka idin bilaabin, waxaa jira dadyo badan oo cusub oo inagu soo biiray maalmaha dambe. Waxaan idinka baahanahay dadka cusub in magacaantiin aad xagga commentiga iga soo qortaan, aniguna reply ayaan idiin soo gelayaa, barasho wanaagsan ayaan idiin soo qorayaa. Qof kastoo magaciisa soo qora. Dadkii hore iyaga waan is baranay, waan is naqaanaa, kuwa cusub ayaan ka hadlayaa. Maraba inaan waqtiga kaa rido. Channelka magaciisu waa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Inuu bilow sheekada. Ninka maanta qisadeena inooga sheekeynaya waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan. Xaaliyan da'diisu waa 41 sano. Wuxuu yidhi dhacdadan waxay u dhacday markii da'deedu ahayd 21 sano. Marka waxaan kusoo barbaaray oon kusoo dhex koray qoys ka koobnaa 8 qof. Haddaba sideeddaa qof waxay ahayn aabbahay iyo hooyadii iyo gabadh walaashay ah iyo walaalahay inta kale. Waxaa muhiima inaan idin baro walaalahay, sababtoo ah door muhiima ay ku dhex leeyihiin qisadani gudaheeda oo aad ayaan magacaantooda u isticmaali doonaa. Wuxuu yidhi aabbahay hooyadii marka laga yimaado, curadda xaafadda waxaa lagu magacaabaa Saalixa, waxaana ku xiga Muslix, waxaa kusii xiga Dayfullah, aniga oo Cabdiraxmaan ah ayaa kusii xiga. Yacni waxaan ahay shacabka dulman, bartanka ayaanan xaafadda ugu jiraa. Aniga waxaa iga yaryar laba mataano ah oo lagu magacaabo Saalim iyo Saliim. Magacaantaas waxaan idinka baahanay daawade in aad si fiican igu xasuusnaataan. Haddaba wuxuu yidhi waxaan ku noolnahay tuulo hoos timaado magaalada Baaxa ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Qoys waxaan ahayn farxad kaga nool. Meesha ayaan ku noolnahayna waxay ahayd meel dadku is wada yaqaanaan. Haddii uu wax dhaco gebi ahaanba warkaa la wada maqlayo. Dad iska wada qalbi fiican, nolol alxamdulilaahi ayaan adigu ku jirnay. Walaalahay Saalim iyo Saliim waxay ahaayeen kuwa xaafadda loogu yaryar, mana ahayn dad dhib badan. Dadkaas dad waxbaxa maanay ahaan jirin, keliya hadday baxaan waxay gaari jireen in xaafadda horteeda unbay ku ciyaari jireen. Markay u fogaadaan malaha waa marka ay gaarhaan iskuulka oo tuulada in yar u jiray. Haddaba waqti xaadirkaas anigu waxaan ahaa, buu yidhi, kalaaska form 3 ama fasalka 11aad, xagga ay walaalahay kuwa yaryar ay ka ahaayeen kalaaska form 1 ama fasalka sagaalaad. Haddaba maalin maalmaha kamid waxa dhacday anigiyo iskuulkay joognaa oo asxaabtaydii la qadaynaya. Nimankan aan walaalaha nahay ee Saalim iyo Saliim waxay ahaayeen dad aanan asxaabtii waxa dhexgelin, iyaga keliya ayaa saaxiib ahaa. Wax wada wadaagi jiray, cunto wada cuni jiray, wada ciyaari jiray, yacni cid kaleba shaqo kuma ayna dirsan jirin haddii iskuul joogaan iyo haddii meel kasta joogaanba. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha kamid anagii iskuulka wada joognaa oo la fadhiya asxaabtayda ayaa asxaabtaydu kama warhayaan inaan mataanaha si walaalanahay. Marka mid kamid a ninkii aan meesha wada fadhinay unbaa intuu soo istaagay buu yidhi, ma arkaysaan labadaas mataane xaggaa taagan? Markaan eegay waxaan arkay inuu walaalahay jeedo. Marka waxaan u dahay bal inuu hadalka dhammaysto oo waxaan rabay inaan ogaado wuxuu soo wato. Wuxuu yidhi labada mataane haddaan tagno ku niraano daanyeeraad u egtihiin, gebi ahaanba way xanaaqayaan, ila eega. Markuu hadalkaas sidaa uu yidhi gebi ahaanba xanaaq man iskala garin waayo, waanan istaagay. Waxaan ku yidhi maxaa kaa siya labada qof ee sidaa ku leedahay ma garanaysaa? Markaasay igu yidhahdeen may, labada qof waa walaalahay, haddii aan ku arko adigii waxaa samaynaya gebi ahaanba waxaad ogaataa waxa kugu dhaca inaad adigu isku riday. Intaan xanaaqay ayaan iyagii u tegey, waxaanan ogeysiiyey ardaydii iskuulka joogtay oo dhan in labada qof aan walaalanahay, qofkii isku dayay inuu usoo dhowaadana in uu aniga wajihi doono. Kadib markii arrinkaasi la ogaaday gebi ahaanba waa laga istaagay walaalahay, oo waxaa la ogaaday inuu dee walaala ay leeyihiinoo haddii ma garanaysaa la doondoonto gebi ahaanba ay dhibaata uga iman karayso. Markii saa ahayd walaalahay mooraal bay heleen, laakiin mooraalkii gebi ahaanba waa isbedelay, sababtoo ah walaalahay labadii mataano waxay noqdeen dad dhibaato jecel. Waxay bilaabeen inay dadka dhibaan, waxay bilaabeen inay jaararka shiidaan. Gebi ahaanba dabcigoodii uu isbedelay. Aniga iyo xaafadii dhammaanteenba waan la yaabanahay. Marka maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo iskuulka tegey ayuunbaa maamulihii iskuulku yeedhay. Markaan saa xafiiskii soo galayna waxaan arkay labadii mataane ee walaalaha ahayn oo kursiga ku fadhiya. Markiiba waan gartay in ay dhibaato sameeyeen. Maamulkii unbaa intuu waraaqa soo saaray ayuunbuu igu yidhi hoo, waxaan waa faylkii walaalaha, si toos iskuulka ayaa looga yeeriyey, orda aabbaha ugee. Marka waan yaabay, waxa weyne intaa laga sameeyey muxuu ahaa baan is idhi. Si toos ayaan waraaqadii u soo qaaday, aabbahay ayaan u tegey. Markaan u tegey arrinkii u sheegay aabbahay, runtii aad buu xanaaqay. Wuxuuna bilaabay inuu soonkii watay ula soo baxo, gebi ahaana ku qaraaco, isagoo aad u qaraacaya oo ku celcelinaya sheega waxaad samayseen iskuulkan idinkaga soo eriyey, iyaguna aanay sheegayn. Awal marka la qaraaco way ooyi jireen, laakiin markan ma ooyayaan, ma jixinjixayaan, gebi ahaanba dhaqanka ay samaynayaan waan la wada yaabanay. Laakiin aabbahay arrinkaasi uu ka sii xanaajiyey. Marka wuxuu bilaabay aabbahay inuu intuu qabto gebi ahaanba stoorka guriga uu geeyo. Stoorka guriga wuxuu ku yaalay dabaqa hoose ee guriga. Aniga Cabdiraxmaan ah ayuu igu yidhi kaalay la qabo nimankan xaggaasan ku xaraynanaaye. Anigu waxaan nacay qaabka xun ee uu aabbahay u dilayo. Marka waan adkaysan kari waayo, waan kasoo baxsaday. Markuu hadalka igu yidhi xagga ay hooyadii xaggaas taagan tahay iyo walaashay oo ay leeyihiin ciyaalka iska daa, haddii aad doonayso waxay sameeyeen si toosa maamulka ku tago waxaad ku tiraahdaa maxay sameeyeen. Haddaba aabbahay wuxuu ku leeyahy waxaas ka baxa, kuwan anigaa dhalay, anigaa garanaysa loo tarbiyadeeyo. Wuxuu u yeedhay walaalahay kuwii waaweynaa ee Muslix iyo Dayfullah. Markaasuu ku yidhi kaalay ciyaalkii laga qabto, waxaan ku xaraynaya stoorkaas xaggaas edabtooda ha ku bartaane.
Way soo qabteen iyagiina waxba ka warhayn. Markii weliba arkeen in la dilayeen way igu dareen dilitaankii, meeshiiba ayaana lagu xareeyey. Haddaba dhammaanteen, xitaa adigay daawanaya, xitaa aniga, dhammaanteen waxaan soo leenahay haddii xaggaa lagu xidho waxa ugu badnaan ay ku xidhnaanayaan dhowr saacadood. Kadib markay cabsi dareemaan maadaama yaryar yihiin waa la iska soo dayn doonaa, saasaa la suuda lahaa. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay annagii sidaa wada moodaynaa, saacadihii ayaa iskuray ilaa ay hal cisho gaadhay, haddana 2 cisho. Dhammaantiin waan wada yaabanahay. Waxaan leenahay aabba maxaa kaa siiya meesha bay ku rafaadinaha laga soo daayo, wax bay imaanay samayne. Aabbahay arrinkaasi nagamaanu maqal, wuxuuna leeyahay in ku daaya maalintiina hal jeer keliya wax siiya. Haddaba 5 cisho markii maraysay meeshaasi ku jireen 5 cisho, waxaa dhacday in aan aniga iyo hooyadii iyo walaashaydii curad aan isku dayno un qaabkii ugu wanaagsanayd aan ciyaalkaasi usoo badbaadin lahayn, sababtaa meesha way ku rafaadeen. Duhur markii iskuuladii laga yimi ee duhur la qadeeyey baa aabahay seexday. Waxaan bilownay in aay xagga hoose nimaadno, kadib haddii aan furaha weynana xitaa albaabkaasi aan jebino. Haddaba albaabkii ayaan kari weynay inaan jebino. Anigaa xagga hoose albaabka intaan foorarsaday ayaan ku yidhi waxaan isku daynaa inaan jebinee, khayr bay noqonaysaa, caadi iska dhiga. Saalim baa ila hadlaya isagoo cod weliba daciifa ku hadlaya. Markaasuu yidhi dhib male, waa caadi. Codkii markii aan maqlanay gebi ahaanba waan wada naxnay. Si toos ayaan aabbahay ugu tegey, waan soo toosiyey. Waxaan ku yidhi aabba ciyaalkii gebi ahaanba way daciifeen, qaabkii hadlayaan waad ka naxaysaa, marka si degdeg in dhakhtar loo geeya ayay u baahan yihiin. Aabbahay hadba markaas uu naxay. Meeshii ayaana tagnay, albaabkii ayaana ka furnay. Meeshii waxaan ku aragnay arrin runtii aad nooga yaabiyey. Waa labadii ciyaal oo gebi ahaanba la mooday inay muddo xagan ku xidhnaayeen, cunto aanan la siin, yacni qaabkii u egyihiin aan ka naxnay gebigayaguba. Si degdeg ayaa gaadhiga loo soo saaray, dhakhtarkii ayaana loola cararay. Dhakhtarkii uu ka yaabay xaaladda ay ciyaalkaasi ku jireen. Markaas weydiiyey aabbahay oo ku yidhi ciyaalka maxaa ku dhacay? Aabbahay uu garanaya wuxuu sameeyey, ma sheegin, uu aamusay. Haddana dhakhtarkii mar labaad buu ku celiyey, madii sheegtay wax ciyaalka ku dhacay? Hooyadii oo ilmeynaysa ama ooyeysa ayaa xagga kasoo booday, waxayna ku tiri ciyaalka iskuulka ayaa laga soo eriyey, kadib markii laga soo eriyeyna uu ciqaabay, 5 cisho ayayna ku xidhnaayeen istoorka guriga. Dhakhtarkii aad ayuu u yaabay, maxaad saa u samaysay buu ku yidhi. Aabbahay wuxuu u jawaabay waxay u horceebiyeen dadkii oo dhan, marka waxaan xaq u leeyahay in wixii la gudboon aniga aan sameeyo, sababtaa waa ciyaalkayga, anigaana garanay sida loo tarbiyadaynayo. Dhakhtarkii waxaa xanaaqay marka, wuxuuna go'aansaday inuu booliska la hadlo. Booliskii ayuu la hadlay, 10 daqiiqo gudaheedna meesha ay ku yimaadeen. Markii meesha ku yimaadeen aabbaha ayaa la kaxeeyey. Meeshu waa dalka Sacuudiga, ma aha Yurub iyo waxyaabahaas. Markii lagu yidhi maxaa taa u samaysayna, wuxuu la soo istaageen idinka maxaa idinka galay, idinku maanad ciyaalkii la dhasheen, soo may maaha, anigaa garanaya sida loo tarbiyadeeyo, hawshiinaa ka baxa. Waa run, boolisku waxba kama gelin, waxayna yidhahdeen waa runta, waxba nagama gelin, laakiin waxaad ogaataa un inay ciyaalkaaga yihiin. Inta aad ka qoomeyn lahayd waxa ku dhici doonaa, waxaan kaaga baahan lahay inaad si maskaxiyan ciyaalkaaga aad ula dhaqanto. Meeshii ayuuna iskaga soo baxay. Haddaba ciyaalkii dhakhtarkii wuxuu yidhi way fiican yihiin, alxamdulilah, wax saasa ma qabaan, waxaa loo baahan yahay keliya inay nasiimo badan qaataan, cunto badanna ay cunaan, maadaama dhowrkii cisho ugu dambeeyeyba ay bilaasma noqdeen. Dhakhtarkii ayaa laga soo saaray xaafadda ayaana si toos u geynay. Haddaba hooyadii ayaa cunto fiican u samaysay, xaggii ayaa cunto bilaabeen inay cunaan. Markii kadibna way seexdeen. Haddaba xaafaddii markay wada seexatay ayaa saqdii dhexe waxaan kusoo baraarugay qosol ka imanaya qolkii Saalim iyo Saliim. Haddaba labadeeda qol way isku dhegsan yihiin. Marka markaan soo baraarugay aan qolkoodii galay, waxaan arkay meeshii aan cidi joogin, anigoo huba inaan qolkaasi gudaheeda aan qosol ka maqlay. Anigoo yaabano isla war haddaba xaggee tegay nimankii, waxaan bilaabay inaan baadho. Xaggii hoose ayaan u tegey. Markaan jaranjarada sii socdo waxaa maqlay dhawaqii Saalim oo xagga hoose ka imanaya, gaar ahaana istoorkay ku xidhnaayeen ka imanaya. Waan yaabay. Haddaba anoo jaranjaradii kasoo daadegaya waxaan arkay bisadii hortaagan. Bisadaas waxay ahayd bisad madow oo ay hortaagan. Waan yaabay, waxaan is iri war bisado maynaan lahayne, bisadan xagee kasoo gashay? Anigii su'aalahaas weydiinaya ayaa haddana dhawaq waxaa ka maqlay mar labaad isla istoorkii. Haddaba waxay seen galaa bisadan waatan hortaagan. Bisadii ayaan isku dayay inaan eriyo, markiiba iga carartay, waxay si toosa u dhex gashay istoorkii. Markaan istoorkii soo galay runtii aad ayaan u yaabay. Waxaaban arkayba raggii lagu magacaabayay Saalim iyo Saliim oo intay taagtaagan yihiin bisadii madoobeyd saa u eegaya. Intaan yaabay ayaan labadoodiiba gacanta soo qabtay, jaranjaradii ayaan la soo koray, gurigoodii ayaan kusoo celiyey. Markaasaan ku yidhi war maxaa idinka siiya talabaan bisadii madow ee xaafadda joogtaa maxay ahayd? Waxay igu jawaabeen bisadaa madow maalintiina lagu xidhay ilaa maanta sidaas uu loola joogaa, meesha uuba ka dhaqaaqi waayey. Waxaa maad moodaa in uu imise sano meeshan ku noolaa. Aniga da'daydu xilligaas waxay maraysay 18 sano. Ismaan oran waxaan waajin, ismaan oran waxaan asana, waxaan isiriin war bisadani maxay ahayd? Keliya waxaasi umaanay soo dhicin. Waxaan ku yidhi war bal insha Allah khayr bay noqone, ooda seexda. Waan soo seexday, iyagina sidii bay ku seexdeen. Haddaba aroornimadii markii la gaadhay sidii caadiga ahayd, iyaga maadaama iskuulka laga soo eriyey iskuul ay tagayaan ma jirto, keliga ayaa baxay. Waxaan tagay xagga iyo iskuulka. Markaan xiisadayga soo dhammaysteen 12kii ka soo baxayna xaafadii waxaan imi gaadhigii aabba aanu hortaagnayn xaafadda horteeda, cidina aanay guriga joogin. Keliya waxaa joogay wuxuu ahaa Dayfullah, wiilka aniga iga weyn. Markaasaan ku yidhi war aaway dadkii maanta xaggee la tegey? Wuxuu igu jawaabay habaa xanuunsanaysay, markaasi toos waxay tegeen magaalada. Markaasaan horey idin ku sheegayba tuuladan waxay hoos timaadaa magaalada weyn ee Baaxa.
Xaggaas ayay tageen. Wuxuuna igu yidhi waxa laga yaabaa inay yimaadaan meelaha 5ta ilaa maqribka. Waa sax waayahay. Salaadahaygii markaan tukaday waan seexday. Waxaan ku yidhi bal hadday yimaadaan ikici. Haya buu igu yidhi. Haddaba markii meelaha saacadu casar maraysay waxaan soo baraarugay walaalkii Dayfullah oo aad u dhawaaqaya oo telefoon ku hadlaya. Waan maxaa gurigii fadhigaan si toos u tegey. Markaasaan ku yidhi maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi shil ayay galeen qoyskeeniye, inamar bal soo carar. Aad ayaan naxay yidhi markuu hadalkaa yidhi. Haddana meeshu way naga fogtahay, magaaladay tageen, anaguna tuuladana degannahay. Waxaan is weydiinay gaadhigeen ka haysanaa. Waqti xaadirkaas walaalkii wuxuu ka shaqaynayay dowladda, maadaama meesha uu ka shaqaynaya gurigayga u dhoweyd oo isla tuuladaas ay ku taalayna gaadhi umaanu baahnayn. Waxaan u tagnay jaarkayga, waxaan u sheegnay siday wax u dhaceen, anigii weliba ooyaya. Markaasuu jaarkii intuu naxay ayuu gaadhigiisii nagu soo kaxeeyey si toosa. Waxaan isku soo daynay waddadii tegaysay magaaladii Baaxa. Haddaba markaan soo galnay magaaladii waxaan aragnay meeshiina lagu yidhi shilka ka dhacay oo gawaaridu ilaa xaggii jaamku isgaadhay. Waxaana naloo sheegay inuu shilka dhacay uu shil awood leeyahay. Markaan jaamka adkeysan kari weynay gaadhigii ayaan kaga soo degnay, orod ayaanan meesha ku tagnay. Markaan meesha soo istaagnay waxaan aragnay gaadhigii oo si xun u rogmaday iyo saddex ambalaas oo meesha isla markaasi un ka dhaqaaqay. Daawade, haddaan ku idhaahdo ka waran ambalaastaas waxay qaaday waa meydka hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay. Arrin aad iyo aad u murugo badan weeye, naxdin igu beeray gebi ahaanba. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan, xaaladaas markaa marayay waxaan is edhi noloshiiba sidaas ayaad kaga dhacday. Anigii walaalkii xaggii ayaa muruga noo dhammaatay. Kadib hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay waa la aasay, geeridii ayaa dhammaatay. Walow aan nin 18 jir ahaa oo qof aqli le ahaa, haddana cid kama maarmaysa hooyada iyo aabbaha ma jirto. Markii geeridii wixii dhammaadeen waxaa dhacday in askartii nala soo hadlaan ay nagu yidhahdaan si toosa kaale saldhiga nagu yimaada, anigii Dayfullah. Marka meesha tagnayna waxay yidhahdeen niyo waxaan ka sheekinay shilkaasi in laga dambeeyey ama qof uu ka dambeeyey dhicitaanka shilkaas. Anigiiyo Dayfullah intaan saas ku eegnay ayaan gebi ahaanba yaabnay. Maxaad ka wadaa baan ku nidhi. Waxay yidhaahdeen markii aan qaadaynay meydka waxaan aragnay bisad madow oo meesha ku dhex jirta. Yani marka waxaan kala garan weynay bisada meydadkaas ka lahaa, wax kasta waan samaynay, bisadaasi way dhaqaaqi weyday. Markii ambalaas timi ee meydadkii la qaaday ay iyadiina iska tagtay. Marka arrinkaas ayaa aad nooga yaabiyey ayuu askarigii ku yidhi. Dayfullah iyo Cabdiraxmaan way yaabeen. Cabdiraxmaan markii wuxuu xasuustay arrinkii habeennimadii qabsaday stoorka dhexdeeda. Marka wuxuu is yidhi isagoo aanan weliba dhinacna ka fikirin aanan is oran bisadaha madow jinka iyo waxaase isku soo ekeysiiya, wuxuu ugu jawaabay askarigii niyo waxaa laga yaabaa inay labadayda walaale ee yaryar ay lahaayeen oo guriga ayuu bahalkaasi nagula noolaa. Markaasuu Dayfullah intuu saa u sheegay ayuu ku yidhi adigoo og inay hooyo necab tahay bisadaha, sideebay ciyaalkaas u qaateen? Tabaad xaggeed ku aragtay bisadaa madow? Adaaban kaa maqlayaa iminkee. Marka waxaan uga sheekeeyey buu yidhi dhacdadii igu qabsatay stoorka. Dayfullah uu yaabay. Marka waxaan idhi kulley waxay ila tahay inuu bisadaasi ay xaafadu iska lahayd. Marka askarigii markuu intaas maqlay wuxuu yidhi bas intaas ma ka warwarsanayn. Wuu xidhay kiiskii gebi ahaanba, wuxuuna ku qoray inuu xaadis ama dhacdo ilaahay uu yahay. Kadib markii dhowr cisho kasoo wareegtay ninkii Dayfullah ayaa ii yimi. Markaasuu yidhi warniyo gurigan ku noolaanshihiisii aad bay u adkaatay. Mar kastoon guriga yimaado waxaan xasuusanayaa xasuusihii hooyadii iyo aabahay iyo walaalahay. Marka waxaan rabaa inaan shaqada beddesho, si toosana aan iskaga tago tuulada. Adigana saas lamid ayaan kula rabaa ee maxaad ka leedahay arrinkaas? Aniga laftarkaygu aad ayaan nacay buu yidhi. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay haddaba maalmahaas ay geeridu dhacday in uu sii dhimanayay iskuulka. Haddaba maadaama geeridaas foosh xun ku dhacday, yacni iskuulkii ma tegin, dhibcihiisii wada hoos bay ahaayeen. Haddana iyadoo ay saa tahay shahaadadii waa la siiyey, sababtoo ah geerida naxinta badan leh ayay dadku ka wada warhayeen. Marka shahaadadiisii gacanta ku haystaa, wuxuuna ku yidhi aniga laftarkayga waxaan rabaa inaan meeshaas kaga tago, shahaadadeedii waan haystaa, meel un ii shaqo gee. Dayfullah wuxuu ku yidhi waa diyaar, maadaama anu aan ka shaqeeyo dowladda waxaan leeyahay dadyo badan oo garanaya, shaqo ayaan ku weydiinayaa, si degdega ayaanan meeshaas kaga teginaa. Sidii ayuuna sameeyey. Isla habeennimadii maalintaasba qof ayaa soo jawaabay ay saaxiib ahaayeen oo joogay xaggaas iyo magaalada Riyaad. Kaas ayaa ku yidhi aniga ii keen, shirkadahaygaas ayuu ka shaqaynayaa. Runtii aad buu Dayfullah ugu farxay. Aniga markuu isoo jeediyeyna waxaan yidhi war anugu diyaar baan u ahay inaan wax kasta ka shaqeeyo. Haddaba Dayfullahna waxaa la sameeyey, Dayfullahna arrinkiisii codsigiisii waa loo aqbalay. Meesha ayaa laga wareejiyey, waxaana loo wareejiyey magaalada lagu magacaabo Jaazaan ee isla dalkaasi Sacuudi Carabiya. Yacni laba magaalo oo kala duwan ay ahayd, laakiin labadoodaba gurigii ay nacayeen way ka tagayaan. Aroornimadii ay alaabahoodii urursadeen, wayna ismacasalaameeyeen, sababtoo ah ninkana Riyaad ayuu socdaa, ninkana wuxuu socdaa Jaazaan. Dayfullah wuxuu igu xidhay ninkii shaqada hayey si toosa. Marka Riyaad airportka uga degana ninka ayaan la hadlay, ninka ayaa ii yimi, xaggii ayaan isku waraysanay. Wuxuu igu yidhi shirkadahaas o dhan baa jirta, kaad doonaysaad ka shaqaynaysaa. Markaasaan ku yidhi dhib male, anigu wax kasta diyaar baan u ahaye, shirkadaad leedahay way u fiican tahay, iga shaqageli. Marka wuxuu igu yidhi waa sax, tii aan islahayn way ugu fiican tahay ayaan ka shaqa galay, xaggii ayaan guri yar karaystay aanan ku noolaa. Sidoo kale walaalkii Jaazaan ayuu wareegay, xaggaas ayuu deganaa, xaggaas ayaanan ka wada xidhiiri jirnay. Anigoo haddana waxaas kun sameeyey, gurigii kasoo wareegay, marnaba ma ilaawi karaysid xasuusta walaalaha iyo aabaha iyo hooyada. Wuxuu yidhi anigoo saas ay tahay haddana mararka qaar markaan xasuusto aad ayaan u ooyi jiray. Haddana iyadoo saa tahay waan adkaystay, sidii ayaanan hawshayda ku waday, nolol cusub ayaan caadi u bilaabay. Kadib markaan meeshii 2 sano joogay ay da'deedii maraysa meelahaas 21 sano, waxaa dhacday in meeshii shaqadeedii aan aad ula qabsado, gaari ka iibsado.
Yacni alxamdulillah baan galay. Marka 2 sano markaan ka shaqaynayay ayaan go'aansaday inaan xoogaha fasax qaato, kadibna meelahaas aan iskaga dalxiiso. Daba anigii isweydiinayo isla talo xageed u dalxiis tagtaa, ma magaaladaad joogtaa mise waad ka baxdaa, ayaa waxa igu soo dhacday gurigeygii iyo tuuladii aan deganayn. Marka waxaan idhi intaad fasax qaadato wad xaggaa bal soo eegtid gurigii xaaladdu siday tahay, bal in wax lagu sameeyey waxyaabahaas. Sida ayaana go'aansaday. Waxaan soo qaatay fasaxii, gaadhigaygii ayaan soo kaxaystay, si toos ayaan u imi magaaladii Baaxa, tuuladii yareyd u dhoweyd. Markaan magaaladii saa u imi, saacaddu waxay ahayd meelaha 5tii galabnimo, aduu maqrib ayaa leedaamiyey. Gaadhigaygii ayaan istaajiyey gurigii aan deganaa. Runtii markaan saa gurigii u arkay, horta xasuuso fara badan ayaa kusoo noqday, laakiin waxaan la yaabay qaabkuu gurigu isku bedelay. 2 sano ayaa laga maqnaa, 2 sano albaabkiisaasi lama furin, yacni geeda ayaa kasoo wada baxay, gurigiiba wuxuu u ekaaday guri qadiimiya. Markaan saa gurigii u eegay, waxaa jirtay meel yar oo aan furaa dhigan jirnay ilaa beriga aan deganay guriga. Meeshii yarayd ayaan furiga kasoo qaaday, gurigii ayaana gudaha u galay. Haddaba waxaan arkay gurigii oo wax kastaayba sidiisii u yaalo, TV-gii, kuraastii, sariirihii, wax kasta meel yar aanan laga taaban. Keliya waxay lahaayeen boor fara badan, maadaama intaasoo sano aanan guriga la hagaajin, laakiin wax kastayba sidiisii ay ahayd. Dabaqii sare ayaan koray xaggaas iyo qolkaygii. Markaan qolkaygii saa u galay, runtii xasuus mase galay, waa iska farxay. Haddana anigiiyo saa u faraxsan unbaa waxaan maqlay quraarad kala jabtay oo dabaqa hoosteeda. Runtii qalbiga ayaanan istaagin, aad ayaan u naxay. Markaasaan istiri, war meesha ma cid baa ku nool? Anigoo naxsan marna xagga hoose usoo daadegay. Haddana markaan xaggii hoose usoo daadegay, waxaan arkay albaabkii istoorka oo furan. Markiiba waan naxay. Istoorka gudaheeda haddaba isla mar labaad quraarad kale ayaa ka jabtay. Anigu istoorkan xasuuso xunxun oo aanan caadi ahayn ayaan la soo maray, xasuuso aanan inta kale ee walaalahay aanan la soo marin, laakiin keligii ayaa la soo maray. Marka bisinkii ayaan qabsaday, waxaan bilaabay anigiyo adkaarta akhrisanay aan gudaha u galo. Markaan gudaha soo galay, runtii aad ayaan u yaabay. Markaan gudaha soo galay, waxaan arkay sidii madoobeyd ee 2 sano ka hor meeshaasi joogtay oo weli sidii meesha u taagan, aanan ka dhaqaaqin. Runtii waan fajacay. Waxaan isiri, war bisadda 2 sano meeshaad kaga soo maarnaydeen sideebay u noolayd? Taba maxaa xaggan dhex dhigay? Aad ayaan isku weydiiyey su'aalo badan. Bisadii ayaan isku dayay inaan eriyo, maba dhaqdhaqaaqayba, saas u soo eegaya. Anigii haddaba yaaban ayaa waxaan idhi, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wallaahi markaas sidaa u idhi acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bisadii way baxsatay, sida dalabkii u carartay. Markaasaan fajac iyo layaab ii dhammaaday. Markaasaan isweydiiyey, war bisadan iyo shilkii iyo wixii talo ma calaaqayay isku leeyihiin, ma waxbaa ka dhexeeya? Kolley meeshan waxbaa ka jira, waa inaan ogaado. Anoo su'aalaha isweydiinaya ayaa meelahaasi cadceedda ayaa sii dhacday, madow ayay soo noqotay. Marka guriga leelashiisu way wada bakhtiisnaayeen, meel yar oo laga shida ayaa jirtay. Waan ka soo baxay stoorkii, meeshii ayaanan tegey saan u shido. Markaa meeshii tegeyna waxaabaan arkay haddana bisadii oo hortaagan. Markaasaan yaamo is idhi, meesha malaha niyo laba bisadood wey, malaha hal bisad maaha. Weli maskaxdayda igumaanay soo dhicin waxaan ka hortaagani waa jin. Laydhkii markii aan shiday ayaan stoorkii kusoo noqday, meeshiisii ayuu taagan yahay. Mar labaad ayaan shaydaanka iska naaray, uu cararay. Haddaba markan waxaan bilaabay in aan adkaarta akhriyo, adkaar inaan akhriyo. Haddaba markaan adkaartii akhriyey, anigoo adkaartii akhrinaya, waxaan arkay bahalka lagu magacaabo dabaqalooca, inaad garanaysaan in kale mooye. Bahalkaas ayaa meel yar hoos ayaga soo baxay. Wuxuu ahaa dabaqalooc madow. Waan naxay, laakiin haddana adkaartii ayaan sii waday. Anigoo adkaartii wadaa, haddana mid labaad ba dhinac kale igaga soo baxay. Markan waan khalkhalay oo wixii aan lahaa iyo wax kale xitaa maanan kala garanayn. Haddaba anigii sidii markii ay aayadahayga yar kala gogo'een iyo adkaartii, waxaa dhacday inaan dareemo gacan garabkayga saa u taabatay. Waan naxay oo dhinacyadeedan eegay, meesha cidiba ma joogto. Markaan naxdan ii dhammaatay ayaan is idhi meeshani ka carar, laakiin maxaan ka cararaa? Lugahaygii wuu ii dhaqaaqi waayay naxdin awgeed. Adigu silic ayaan istoorkii kaga soo baxay. Markaan sidaa uga soo baxay istoorkii, albaabku aad buu isku xidhay. Haddaba anigii naxsan baan orod intaan kaga soo baxay, maadaama waqtigu makhrib ahaydna, saldhigga booliska ee igu dhow ayaan tegey. Markaasaan u sheegay wixii xaaladii la yaabka badnayd ay qabsatay. Horta marka hore way aamini waayeen, waxay yidhahdeen niyow iska daayo, aruuraha soo noqo, waa caadiye. Laakiin markii arkeen qaabkan u dhaqmaya ee aan seriouska u ahay, ninkii askarta xukumayay iyo 5 askar oo kale ayaa soo raacay. Markii meeshii aan nimi, aan albaabkii furnay, stoorkii aan furnay, isla bisadii xaggii ayay taagan tahay. Nimankan waa niman waaweyn. Askarigii baa yeedhay, wuxuu yidhi anigu waqti xaadirkan waxba kuma qaban karayo, meeshan waxay u eg tahay in jin iyo wax uu yahay. Gurigan adigu waa la degan yahay, waxaa loo baahan yahay inaad hay'adda noocaas iyo noocaas u tagto, iyaga ayaa wax ka qaban kara hawshaadane. Marka carabtu hay'ado badan bay leeyihiin. Hay'ado waxaa jira u qaabilsan waxyaabaha sixirka iyo jimanka iyo adu waxyaabaha u qaabilsan. Sidii ayaan yeelay buu yidhi. Aroornimadii markii ay gaadhay ayaan si toosa hay'addii u tegey. Hay'addii ayaan wax kasta u sheegay. Waxaan ku yidhi niyo xaaladaasaa jirta, kanaa jira, waxaanan aad uga shaksanahay dhacdadii igu dhacday ee in ay hooyadii iyo aabbahay dhintaan in arrin weyn oo gurigaasi ku dhex jira inuu ka dambeeyey. Marka waxaan rabaa inaad soo raacdaan gurigaasi la eegtaan wax ka siiya. Nimankii way soo raaceen. Markay soo raaceenaan stoorkii soo galnay, isla bisadii ay sidii u taagan tahay. Markiiba iyaguna way garteen waxa jira. Waxay igu yidhahdeen bannaanka u baxa, waxaan bilaabi doonaa aayado qur'aan iyo adkaar. Marka waxaa laga yaabaa inaad ka naxdo waxaad aragto meeshane, bannaanka nagu sug, annaga ayaa kuu soo sheegi doona wixii cusboonaada. Sidii ayaana sameeyey. Bannaanka gaadhigaygii oo Yaala ayaanan iska dhex fadhiyey muddo 30 daqiiqa. Markii sida ahayd ayay soo baxeen nimankii oo gebi ahaanba is wada bedelan, jawigoodii aan caadi ahayn. Markaas maxaa dhacay baan ku yidhi. Waxay igu yidhaahdeen meeshaasi horta waxaan aad uga shakinay stoorkaas hoostiisa in wax ku jiro. Markaan aayadihii Qur'aan iyo adkaartii aan akhrinay, waxaan dareennay inuu stoorka hoostiisa wax ku jiro. Marka waxaan usoo baxnay sidaan adiga kaaga qaadanno amar oo aan u jebin karno meeshaas. Wuxuu ku yidhi waa 100% diyaar weeye, waxaan rabaa inaan aniga laftarkaygu kasal gaadhee meeshaasi jabiya, waa caadiye. Inta ay hawshaasoo dhan dhacayso walaalkaygii iga weynaa waxba maana sheegin. Sheekadani aniga keliya ayay ku kooban tahay. Haddaba nimankii waxay la hadleen niman meesha jabiya. Nimankii ayaa meesha soo gaadhay. Meeshii ayaana laisku dayay in la jabiyo. Markii la jabiyey meeshii waxaa laga soo saaray waraaqo iyo wax isku duuduuban gebigooduba oo nooc kale oon ka yaabnay. Wixii ay nimankii hay'addu soo qaadeen waxay nagu yidhahdeen si toosayna maray xafiiskii. Gaadhigooda ayay kaxaysteen, annaga kaliya ayaan kasoo daba kaxaystay, waan isdaba galnay. Markaan xafiiskii saa u galnay ee aan fadhiisanay ayaa waraaqadihii la bilaabay in la ogaado waxay yihiin. Waraaqaduhu waxay ka koobnaayeen sideed. Waraaqad kasta oo meeshaasi taalina waxaa ku qornayd mid ka mid ah qoyskayga magaciisa oon anu ka mid ahay oo uu walaalkii ka mid yahay. Marka nimanka waxay sheegeen waraaqahani in aanay wax kala ahayn ee ay yihiin sixir, xaafadiina in la sixray. Laakiin waxaan isweydiinay qofka sixray ayuu ahaa. Haddii la is odhan lahaa qof xaafadiina ka mida ayaa wax sixray, xaafadayda way wada dhimatay, waa aniga iyo Xifdullah. Xifdullah markii haddaba sheekadii igu weynaatay madaxii xanuunay ayaan la hadlay. Si deg deg ayuu meeshii soo gaaray. Markuu meeshii imi ee naloo sheegay in nala sixray, lana garanaya cidda sixirtay, arrinkii runtii aad ay igu naxeen, sababtoo ah dilka ehelkiisa oo dhan waxaa ka dambeeyey sixir ayuu ahaa. Bisadaa madow ay meesha ku arkaynina wax kale maanu ahayn. Marka wax la sixro waxaa jira jin ilaaliya sixirkaasi. Bisadaa madow waxay ahayd jinkii ilaalinayay sixirkaas. Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay ilaa iminka ma garanay qofka xaasidnimada intaa leeg noo qaaday ee xaafadeedii sixray, laakiin waxaan garanayaa un inay xaafadeydii Ilaahay ha wada naxariistay gebi ahaanba ay wada dhinteen. Haddaba anigiya walaalkii Xifdullah waxaan go'aansanay in aan gurigaasi iibino, laakiin haddana waxaan isniri haddii aad gurigaasi iibisaan waxaa laga yaabaa qoyskaasi soo degi doonaa sidaad idinku u dhibaatooteen inay u dhibaatoodaan. Marka waxaan nidhi kadaasaas ma fiicnee. Haddana waxaan nidhi inaan kirayno, kiradiina waan isku diidnay. Waxaan go'aansanay gurigaasi inaan si toosa dowladda faraha uga saarno, waxay ku samaynaysaa ku samayso. Aniga iyo Xifdullahna waxaan isku ogolaanay in aanan dib ugu soo noqon. Sidii ayaana dhacday. Waqti xaadirkan daadidu waa 41 sano, ilaa waqti xaadirkaasna meeshaasi kumaana noqon. Waxaan leeyahay afar ciyaala, Riyaad ayaan ku noolahay, alxamdulilah ayaan ku jiraa. Walaalkayna wuxuu ku nool yahay Jaazaan, xaggaas ayuu ka guursaday, meeshiina dib ugumaana noqon. Sidana loo soo sheegay waxaa la yidhi meeshii waxaa laga dhigay meel lagu xifdiyo Qur-aanka oo Qur-aanka Ilaahay lagu dhigto. Sheekadii ninka lagu magacaabay Cabdiraxmaan ee runtii murugada badnayd, cabsidana badnayd, xaggaasi ay kusoo dhamaatay. Aniga kulle sheekadani way cajabisay. Waxay ila tahay 100% inay sidai aniga ii cajabisay ay idinkana idin cajabisay. Waxaan leeyahay sheekadani maanta xaggaas ay ku dhamaatay. Haddii aad xaggan la soo gaadhay, 100% si gaara ayaan kuu salaamayaa. Aad iyo aadna uad mahadsan tahay. Keliya ha ilaawin inaad muuqaalka like garayso, channelka subscribe tiraahdo. Inta aynu qisadan isku arki doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.